السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 7da bisha Rabiicul Awal sanadka 1448 hijrada Islaamka, waa bisha Mawlidu Nebi, lana mid ah 20ka bisha sideedaad ee sanadka 2026ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa uguna horeeya ukunta waddankan Britain la isticmaalo qaar ka mid ah oo la sheegayo in lagu xanuunsaday xanuun loo yaqaano semolina, oo la sheegayo in hal qof uu ku dhintay, ugu yaraan 207 qofoodna ay haatan isbitaalada ay ugu jiraan. Sidoo kale daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka oo iyadana maanta sheegtay in ay doonayaan qorsho waddankan Britain ay dadku ay isticmaalayaan systemka solarka, in ay dadka waddankani ay ka saacidi doonto, islamarkaasina ay save gareyn doonaan sanad waliba ilaa iyo 540 poundka lacagta waddankan Britain biilasha ay ku dhiibaan dhanka energyga. Sidoo kale daawadayaal, wararka waxaan kusoo qaadan doonaa waddankan Britain, waddanka pensionka lagu qaadan karo ugu pensionka waqti nasashada badan ee caalamka, waddanka Malaysia ayaa ugu horeeya. Waddanka Moroccana waxa uu ka mid yahay afarta waddan ee markaasi xilliga pensionka ugu wanaagsan in lagu noolaado. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal habeenkan caawa aan idin kusoo gudbin doonaa wararkeena waddankan Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal wararka habeenkan caawa idiin soo gudbin doona. Sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilaabaa wararke. Maalinta berito ilaa maalinta xigta ayaan waxaan filaynaa in labadii ceel ee ugu dambeysay ee Arraxma Group ay qodayeen markaasi lasoo afjaro. Ceel waxaa weeye ceelka loo qodayo groupka Towfiiq ee hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo group Qur-aanka ku barta ah markaasi loo qodayay, oo la sheegaya haatan in uu joogo meesha ugu dambeeyey. Maalinta berito ilaa berito dambe waxaan filayaa in aad markaasi clipkaas aad ila wadaagi doontaan. Sidoo kale ceelkii labaad oo iyadana loo qodayay hooyo Xaliimo Dhiblaawe ayaa isagana haatan gabagaba ah, oo labada maalmood ee fooda nugsoo hay ceelashaasi insha Allah lasoo afjaraya. Ceelashaas waxay ka mid ahaayeen ceelashii badnaa ee aynu qodaynay, loona qodayay masaajido kala duwan ee goobahaasi ku yaala, iyadoo markaasi dadka xaafadahaasi deganna biyaha ay ka arooran doonaan oo ay ka qaadan doonaan, iyadoo markaasi si free ah biyahaasi ay isticmaalayaan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka barayaa in ceelashaasi inta yar oo dhiman uu noo saqiro. Waxaase timaankan horaantiisa lasoo afjaray ceelkii loo qodayay ayeeyo Soomaaliyeed oo gabadheeda ay u qodaysay, gabadhaas oo ku nool waddanka Maraykanka. Ceelkaasi ay qodaysay ayaa runtii gabadhaasi ayaa waxa ay ka mid ahayd gabadhii ugu horeysay ee ceel dadka qoda ama waqafka sameeya, ayeeyodii ugu horreysay oo markaasi loo waqfo. Aabi hooyo waa arkay nin xaajigeeda Hore u geeriyooday u qodaysay waa arkay. Groupna waxaaba ugu horeeya groupkan Tawfiiq. Ilaah subxaana wa tacaala ha xafiday, waayo marka wax laysku darsado aad aad bay u qurux badan tahay. Hooyooyinkaasi, gabdhahaasi Soomaaliyeed oo ahlu Qur-aanka ah, Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka u fududeeyo. Naftooda, ehelkooda ay markaasi u waqafteenna, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa inuu sadaqatu jaariya uu kaga dhigo. Sidoo kale hooyo Xaliimo ayaa iyadana dhiblaawe ayaa waxay u qaday hooyadeed iyo aabaheed. Ilaahi subxaana wa tacaala Jannat Alfirdows Alaclaa ha ka waraabiyo. Ceelkaasna waxaan ugu baryayaa in inta dhiman noo soo afjaro. Qof waliba oo ceel loo qodayna waa uu farxayaa marka ceelka runtii biyaha la helo. Biyihii waa labadaba waa la helay biyaha, insha Allah. Haatan naftigeeda waxaa bilaabatay in laga faa'iidaysto, maadaama ay biyaha ay badan yihiin, qoditaankan uu socdo, biyahan ay nadiif yihiin, biyo macaan ay yihiin. Dadka inta laga siisiin karaa laga siisiyaa. Durbadaba kheyrku uu bilowday, waana lasoo afjaraya. Kadibna waxaynu bilaabi doonaa dhowr ceel oo aan runtii idiin soo bandhignay oo dadkii nasiibka u lahaa ay runtii habeenkan caawi og yihiin, insha Allah loona qoday. Ilaah subxaana wa tacala hanoo fidiyo inta dhiman. Ceelashaasi waxaa runtii xooga saaray Arraxma Group, siiba tiimka gobolka Shabeellaha Hoose, walaalkii Sheekh Maxamed Maxamuud oo labada maalmood ugu dambeeyey dhakhtar u jooga magaalada Muqdisho, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu caafiyo. Runtii jakin ayuu u yimid, inuu Ilaah u fududeeyo waxlaal wuxuu markaas uu u tagay magaalada Muqdisho. Insha Allahna maalintii berita uu dib ugu laaban doono magaalada Janaale. Sidoo kale kitaabadii waad la socotaan in masaajidihii la geeyey. Sitimaankan gudihiisana waxaan jecelnahay in aan kitaabo kale aan waqafno. Codsi noogu yimid madrasadii, waxaan ilaa masjidkii laga dhisay magaalada Jowhar oo u baahday kitaabo tafsiir alqur'aan ah iyo kitaabo kale. Inta aan awoodno ayaan gaarsiin doonaa sitimaankan inta ka dhiman iyo kan kale noo bilan doona, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali oo ka noqdo. Ilaahi subxaana wa tacaala dadkaas ahlu kheyrka ee ka qayb qaadanaya kheyrka iyo wanaagga waxaan ugu barayaa inuu awlaadooda uu awlaad saalax uu kaga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala guryahooda uu barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in uu dadkaas ahlu kheyrka sida ay iyaga waalidkooda u xusuusteen iyagana ay ubadkooda u xusuustaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa. Sidoo kale tiimka Alraxma Group meel kasta ee caalamka ay ku nool yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala culays kasta oo jira ha ka dulqaado. Ceelashan ayaa waxaad moodaa in runtii dad badan ay aad ay kaga faa'iidaysteen. Fursadana qofka hal mar unbay soo martaa, laba mar ma soo martay. Dadkii uu diyaarka ahaa ayaa runtii nasiibkaasi yeeshay in ay ceelashaasi ay kala qaataan. Habeenkan caawo iclaam ma wado, waayo iclaamka habeenkii xalay ayuu ahaa. Waxaan dhahay war in laba ceel baa ay dhiman, laakiinse haatan ceelashii aan gacanta aan ku hayno dhan gacanteenu ay ka baxeen. Ilaahi subxaana wa tacaala inta qofoodoo nasiibka u yeelatay, Ilaahay waxaan uu baryaynaa in uu ajir iyo xasanaad uu ka siiya. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dad badan oo runtii aniga aan ka mid ah ayaa maalin waliba waxa ay jecel yihiin in ay dukaanka Costa Coffee loo yaqaano ay cappuccino ama latte macchiato ama caffè espresso ay ka qaataan. Qofka markuu subax waliba uu goobtaasi uu tago oo coffee uu halkaas uu ka iibsado Costada dukaanka loo yaqaano ama mashiinkaba ha ka gatee, subax waliba waxaa laga yaabaa ilaa iyo £4.80 in aan koob coffee ah iyo jaraa'idka maalintaas aan ku iibsado. Waa every single day. Okay, qofka markaa kharash ayuu galaya, ma dareemayo, laakiinse asaga waxa u cad koobkaas large ah oo latte macchiato oo cappuccino oo maxaa la caffè espresso u qaadanayo. Kan ugu raqiisan waxaa la gadaa ilaa iyo £2.80. Qolooyinka inta badan waxay xisaabo way isku soo dareen. Waxay yidhaahdeen qofka hadduu maalin waliba, ragga ayaa u badanay, markuu gurigiisa uu ka baxo, uu shaqada usii socdo, uu markaas uu sii maro Costa Coffee, uu sii maro, uu koob cappuccino uu ka qaato ama latte macchiato uu ka qaato. Inta badan latte macchiatan qaata Ama cafe espresso markaad habeenka aadan sidaas aadan u seexin, aad ka baqaysid, maadaama jid dheer aad qofka uu ku safrayo, inuu kafey iska qaato. Waxay ogaadeen in qofka kafey cabka badan ama latte qaata ama cappuccinoha uu qaato, sanad waliba inuu isticmaalo, celcelin markaas la sameeyey, 5ta maalmood, 7da maalmood ma aha, ilaa iyo 1144 pound uu markaas uu sanad waliba uu kafey oo keliya uu ka cabo. Qofkii jaraa'id ku darsadan waaba ka daran tahay. Minas kofey keliyaad gadatay ama latte ama cappuccino, sanad waliba 1144 pound ayaa saaxib isticmaasha, adiga ma dareemaysid. Sanadkii hore ayaa waxaa la leeyahay ilaa qofka inuu isticmaali jiray ilaa iyo 507 pound, laakiinse haatan double ayay noqoto, very expensive ayuu noqday kofeygii, siiba kofeeyada laga keeno waddanka Colombia iyo waddanka Etoobiya. Kofeyga caalamka ugu qaalisan waa kofeyga laga keeno waddanka Etoobiya. Kafeygaasna waxaa gada oo keliya shirkado private ah oo qaali ayay iibiyaan kafeyga Etoobiya. Laba wadan oo deris ah, midna uu jaadka cuno, midna uu kafeyga uu soo dhoofiye. Ka waran? Midna jaadka loo dhoofiyaa, midna kofeyga ayuu caalamka usoo diraa. Alla kala nasiib darna anaga jaadka markana loo soo dhoofiyo, intaasoo kun, boqolaalo kun oo dollar ayaan bil waliba waxaan u dirnaa Etoobiya. Iyaga kaasna Soomaaliya ka qaateen lacagtaasi, kofeyna caalamka usoo gudbiyaano intaasoo milyan ama bilyan ayay ku qaataan. Marka lagu leeyahay kofeyga noocee rabtaa, kofey Etoobiya ma rabtaa mise kofey Colombiya ka yimid? Waa labada kafey ee caalamka ugu qaalisan. Maskaxdaa shaqayso. Marka ma raba inaan sheekadaasi aan Etoobiya aan halkan ku ammaano. Qofka Soomaaliya waa uu ka dhintaa. Marka runtii waa cudur xun inna laga dhaadhiciyo Etoobiya waa cadowgeena, stillna inaan diyaaradahooda qaadano, still inaan mar waliba aan diyaaradooda aan ku tagno garoomada waaweyn ee Etoobiya ku yaala. Laakiinse waxaa weeye genetic waxaa nahaya cudur oo Itoobiyaanka inuu cadowga Soomaaliya number one ay yihiin. Sidee doontaa keena yaroo qurbaha ku dhashay ayaa markaad Etoobiya maqasho uu caroonaya. Waa genetic, waa waxna lagu soo koriyay dhiigeena, waxa uu ka noqon mid noqday systemka qabyaaladda oo kale. Laakiinse aniga hadda dhanka aan ka hadlayo waa dhanka horumarka iyo dhaqaalaha. Etoobiya kafeygooda waa kafeyga ugu qaalisan caalamka. Waddanka labaad waa waddanka Colombia. Wadamo badan ayaa kafeyga keena. Kafeyga waxaa jira laga keena waddanka Yemen. Haddii malabka la aadoo kale, malabka adduunka ugu qaalisan waxaa laga keenaa waddanka Yemen. Waa kan ugu qaalisan, waa malabka caadiga loo isticmaalo. Malabyada medicine ahaan loo isticmaalo ama daawo ahaan oo la leeyahay qaadada waa inaad afkeeda hore aad ka cuntaana, waa malab laga keeno waddanka New Zealand. Waxaa laga helaa Holland and Barrett. Mid ka mid ah oo ii yaal dhalayar ku jirto waxaa la iga soo siiyey 104 pound. Waxaa weeye antibiotic wey. Waxaa lagu leeyahay qaardada yar oo one time a day ka badan ma cuni kartid. Waxaa weeye very strong antibiotic. 104 pound ayaa waxaad ku helaysaa dhalo yar oo 500 oo garaam ah. Dhaladaasa waxaa la rabaa inaad iska dhadhaqaalaysatido. Inta badan hergebka iyo chest pain iyo waxyaabahaas markuu ku hayo ayaa malabkaasi la taabtaa. Malabkan kaloo caadiga la iibiyo isaga naftigiisa waa qaali, laakiinse waxaa jira malab laga keeno wadanka Yemen oo Sodra maala loo yaqaana, ma xasuusto, ayaa jira oo mararka qaarkood masaajidka ayaa rag Yemeniyiin keenaan. Is very expensive. Waxaa weeye malab dhalada yar waxay gadaa ilaa iyo 50 ilaa iyo 60 pound, qaarkood 80 pound la gadaa. Dhala yar ay ku jiraan waa arkay. Laakiinse malabka ugu qaalisan Manuka ah loo yaqaanaa. Manuka waxaa laga keenaa wadanka New Zealand, waxaana gada dukaanka Holland and Barrett. Sidoo kale haddaad gasho Amazon UK, haddaa reer UK baan la hadlayahay, Manuka haddaad ku qorto, malabka ugu qaalisan antibioticada wey. Kafaygan ka hadlayay, kafayga Ethoobiyankana waa kafayga ugu qaalisan. Sidaas darteed rag badan oo maalin kasta caadaystay inay cappuccino, coffee express, latte macchiato iyo waxyaabo badanaa jiro hadda dadka ay cabaan. Hadda waxa loo yaqaano matcha ayaa jiro oo laga keeno wadanka Jaban, isagoo fake-na waa uu ka yimaadaa wadamadan Far Eastiga. Waxyaabahaasoo idil ayaa suuqa aada ugu badan. Marka koobka matcha oo kale markuu qofka uu cabo, Aniga ma jecli. Waxaad moodaa coos la soo shiiday. Inta badan marka gardenkayga aan nadiifinayo, cooska iisoo ura oo kale ayay matcha ay usoo urtaa. Ma jecli, kama helo. Laba mar ayaa tijaabi ahaan wax waliba isku dayaa. Waxaan dhahaa sida maalintii shalay aan isku dayay in caarcaarada ugu weyn caalamka inaan gacanta ku qaado, caarcaaradaas oo kale inaan wixii waanti wax mar kale ii sheego, waxaan dhahaa kasalgar. Haddaysan waxaas wax xaaraan ahayn, waan isku dayaa. Hadduu qaraar yahay, sibir hadda kahor la igu tijaabiyo. Waxaa laniyo Saalim Dhoore, waxaan ku fiirinaynaa inaad sabr badan tahay in kale, sibirkan dhadhami. Subxaan Allah, wax ka qaraar badan weligay ma arkin. Laakiin waxaa dhacday inaan dhowr mar aan cabo geesinimo. Waxaa la yidhi COVID cirbadaa la istilaalaya, ragga uma wanaagsan, ragga waxay ka dhigaysaa laameer ayay ka dhigtaa cirbada COVIDka, yaa la isku durin. Ninkii waxaan xilligii COVIDka wararka waa soo gudbin jira, waa la socotaa. Waan tijaabiyey xilliga COVIDka, laba mar ugu dhaco, Ilaahi subxaana watacaala iga badbaadiyey. Wax kastaan tijaabin jiray. Matcha waan soo tijaabiyey, waa cooska urkiisuu leeyahay, ma jecli. Kofeyga I like, cappuccino, waxyaabahaasoo dhan. Daawadayaal, waxaan aan sababtaasu leeyahay waxaa weeye, wax kama sheekeyn kartid oo ummadda ma wanaagsan inaad u sheegto adigoona wax ka ogaanin. I'm that kind of person. Qofka markuu ii keena wiilaya, "Saalim, saliid bidaarta u roon ayaa jirto," saliiddaas waan soo qaataa, waan baroobeeyaa. Meelaha tinta aanan kasoo bixin aan ku baroobeeyaa anigoo test sameeyo. Markaan muddo isticmaalo, arkay inay xaadu ay soo yaro korin. Soomaalina waxaa lagu isticmaalaa 1 million, maasha Allah. Waa sidaa tijaabadaasaan ku sameeya. Marka waxaan ogaaday saliiddii ugu dambeysay inay bidaarta u roon tahay. Haddii bidaarta ay u roon tahay, dadka timaha jecel, Saalim Dhowr waxay isleeyihin, dad badana waxay ninka Saalim Dhowr asaga naftigiisa bidaaru leeyahay, hal mar isoo booq, saas un u taabo. Ma timo jilcan ma aha, laakiin timaan leeyahay saaxib, timo aada u wanaagsan oo korayaan ayaa leeyahay. Dhibka waa ligu ogaa. Waxaa weeye aabi hooyo anigoo ayagoo faraxsan ayaan caloosha gala. Marka ilmaha inta badan hooyadii aabba xilligay faraxsan yihiin calooshooda gala, ilma aada u farxad badan ba aragsan. Cunug xanaag badan marka aragtana waa oday iyo xaajiye qasab wax iskaga qaaday. Halkaas waxaa dhalinaya cunug iska yar xanaagsan. Laakiin cunug farxad badan haddaad aragto, waa xilli la isku faraxsanaa cunugii caloosha galay, sooma? Marka xilligaasaan kusoo aada, nasiibkaasaan yeeshay. Marka haddii aad reer Dhowr aad fiiriso, mid xanaag badanaa jiro, waxaas leedahay habeenkaas habeen qurux badan ma ahayn oo carab baa jirtay. Laakiin siday doontaba ahaato, waa iska dhib badanahay. Marka daawadayaal, saliiddaas way jirtaa, waa saliid aada u wanaagsan. Shirkada hadda kahor uu ammaanayey aan u faaninayay, saliid runtii aada looga helay magaalada London ayaa laga helaa. Hadday bidaar sibiq bay kugu gashaa aad yara dareemayso, Turkiga ha aadan, yaa lagu soo tilaalin. Intaadan lagu soo tilaalin ka hor tijaabi. Ilaa iyo 3 bilood saliiddaas marso. Haddaad dareento inay saliiddaas wax ay kusoo kordhisay, marso saaxiib. Qiimaheedan runtii aad buu u wanaagsanaa, qiimo aad u wanaagsan buu lahaa. Waxaa is leeyahay ninka saaxiibkiisa ayuu saliidda u ammaanayaa, laakiin anaaba soo tijaabiyey hadda ka hor. Sidoo kale waxyaabaha aadkan u tijaabiy waxaa ka mid ah Perfect Moroccan Soap, oo armadkaad ku qabaysato waad yara nuuraysaa si wanaagsan. Marka biyaha waddankan cusbada ku badan oo maqaarka dadka inta badan iska dildilaaca. Perfect Moroccan Soap runtii aaday u fiican tahay. Kaarbadyada hadda ka hor aan faanin jira, dhowr kaarbadoo la ii keen, ilaa hadda way wanaagsan yihiin. Kaarbadyo qualitygooda aada u wanaagsan buu ah. Waxaan faaniy waan tijaabin jiray. Walow hadda ka hor hal shay ugu soo laabtay. Gabdho ayaa waxay yidhaahdeen, "Saalim, waxaad noo faadaysaa confeer meelaha timaha lagu sameeyo." Labadii gabdhood u horeeya oo tag, timihii kaga dheeleen. Markaasaa daalac la ii soo raacday. Waxaa la niyaho meeshaad noo dirta timaha dadka loogu dheela. Marka tijaabada way fiicantaa. Marka kofeyga, asxaabay, kafeyga Itoobiyaanka si fiican loo dhadhamiyey. Mar dhowaan waxaa laga yaaba inaan aan Muqdisho aado. Waxaan sii mari doonaa Bole Airport, Etoobiya. Kafeygaas Itoobiyaanka waa aada u qaraar badan yahay, laakiin aniga waa iskaga adkaysta, waan cabaa. Insha Allah waraa idinkaga keenaya, markaasaan faanin karaa Itoobiyaanka kafeygooda. Daawadayaal, sidaad la socotaan wararka idiin sii wada. Inta badan waxaa dhici karta warkayga intaan soo wada ayaa wararka jacburka aan sii raaciya. Waqti fiicanaan habeenkan caawa soo gal, waayo waqtigii salaada dib u soo dhacay.
Xiligii oo summerka waxaad moodaa salaadii maqribka in haatan la dukado 8:30-ka, 9:30-kan waxaan dukan karnaa salaatul cishaa, insha Allah. Habeenkiia markaa noo soo wanaagsanaanaya. Sidaas darkeed wararku isbedeli doona marmarka dambe. Daawadayaal, xisbiga Conservative-ka xisbi kasta qorshuu soo dejiyey. Gabadha haysata waxa ay tiri solar systemka waxaan fududeyn doonaa in reeraha waddankan Britain loo geliyay. Sidoo kale waxa ay sheegtay habka dhismaha guryaha inaan wax weyn laga bedeli doono, in gawaarida waddankan Britain qofka markuu gaari electric uu qaadanayo discount uu leeyahay. Aniga idinla hadlay gaari electric ayaan raba inaan qaato. Already waxaa layidhi systemka derbiga lagugu dhejinayo waa free. Waxyaaba badan oo opportunity ayaa jira ee dowladda ay dadka ay kusoo jiidanayso markaad gaari electric qaadato. Mararka qaarkoodna waxaan ku fikiraa, war qabow badan baa waddankan jira, inta gaariga aad ilowda inaad charge garaysato subaxii salaada amaad Uber ka qaadato ama baska aad sii raacda. Cabsidaasna way igu jirtaa haddaan gaari electric. Laakiin markaad eegto optionada gaariga electricada lagaa siinayo, waa qorshe aad aad u wanaagsan, qorshe aad u wanaagsan oo la doonayo in wax weyn laga bedelo. Aada umahadsantaha qofka loveka iyo likega iyo soo saaraya, aada u mahadsan yahay. Walow hadda ka hor aan ku sigtay in laygu furaba, loveka laygu furo ooba ma sheekenay, waa aamusay saaxiib. Loveka waxaa la Saalim, waxaad ii sheegtaa qofkaa markasta saanta ku dhahay, adigana aad saanta aad dhahdo, ii sheeg. War inta peace and love ka wad, adiga loveka iska soo wad. Laakiin it's beautiful, I like. Runtii waa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay, Saalim Dhoora, arrintan iyay ku socotaa? Yes, arrintan peace and love waxa weye qofka inuu nabad iyo love uu ku noolaado. Marka qofka mulku love uu soo saara mise Jamiila, aada umaadsan tahay. I'm so proud sometimes action ka duwan wariyaasha kale inaa yeelatid. Aniga laakiinse peace and love, peace and unity aan u bedelay. Peace and love, hadduusan love jirin nabad ma jirto. Haddaan ku sheega, guriga hadduusan love jirin nabada ma jirto. Peace and unity waxaa weeye mid markasta loo baahan yahay, unityga gurigaaba looga baahan yahay. Marka calaamadaas loveka iyo likega markaan arko waan qoslaa, mar waan farxaa, mar waan naxaa. Laakiin siday doontaba ahaato, qofka iisoo diray aad buu umahadsan yahay, aadaan ugu mahad celinayaa. Dhiblow ayaa ahay, waanu ku dhibaya, raaliga ahaw. Laakiin midaan idin sheegaya, aad bay u qurux badan tahay. Marka inta badan commentka waa iga xiran yahay, laakiin Facebooka commentkiisa uu furaya. Qofkii ikarbaashay asaga oo taala halkaan soo galo. Laakiin YouTube waan diiday. Xitaa qolooyinka YouTube waxay dhahan waa inaad Saalim Dhoora aad furtaa commentka. Waxaan furi waa idin sheegay. Sideedaba qof kastoo bini aadan enemy maad beel cadow baad yeelanaysaa. Xitaa haddaadan qof caynin, enemy aad leedahay. Xasbuna Allah. Waxaan dhahaa marka qofkan walaalkoo maalin kasta kusoo caynaya, asagana ha niyad jibinin, adigana ha isniyad jibinin. Maxaaba keena? Af daboolan dahab ay dhahaan reer koonfurta. Afkaaga hadduu daboolaya waaba dahab. Laakiin Facebooka qof dadka iigu jiro waxaa dad aan kasaayo, respect, sharaf iyo cizi. Su-aasha isoo weydiiyaan waa ka jawaabaa. I like that. Laakiin aniga newsyadan daawadaa, YouTubeeda asxaabteeda waan daawadaa. Wrong comment weliga uma qorin. Xaaraam caleyk. Ninka saaxiibkay haddii xitaa aan dareemay in warkiisa yaro walaac uu ka jiro, waxaan si toosan waxaan dhahay, saaxiib. Inta badan waxaa aad close u nahay Cabdixafiid iyo Cabdirasaaq Rashka, those my friends. Newsyadooda aadan u daawadaa, warbixinaan isku gudbinaa, meelaha qaladka aragna waan isku sheegnaa. Ani hal shay oo mar kasta dha, war Saalim Dhowr, adiga lacag ma rabtid, maxaa dhac? Warniyahow, ka hadal Muqdisho iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha dadka kala geeyey iyo waxyaabaha naxtinta, Saalim sheegaa la yidhaha. Anigana waxaan taaganahay, I'm not that kind of man, ma ihin nin colaad jecel. Jamiila, shahaadada sarafka sanadka adaa leh, Jamiile Maxamed. Waayo, maasha Allah, love and like. Habeenkan caawa waxaa malaynaa saan marka indhaha isku qabtaba inaanba arkaba. Aad aad umahadsantahay Jamiila, thank you very much. Waxaa weeye runtii warbixin wariyaasha isdhiibta. Marka aniga ma ihi wariyaha colaada, ma ihi. I don't like war. Habeenkan caawa London haddee wax ka soo dhaca, ma laga yaabo inaan sheego. I don't like inaan idin sheego.
Waayo, waan kurba idin gelina anoo ujeeda nabad, anooba peace u jeedo. Maxaaba keenay? Qofka markuu jidkaasi maraayo, aad meel nadiif maraysid, waxaa weeye booliskuma qabanayo. 40 sana waddankan Ingiriiska aan dhammaysanaya dhowaan, waa anniversarygeyga 40-ka sano. Waxaan umalaynaya inuu yahay September 4, insha Allah, hadduu Ilaa yirahdo, 4-ta bishii September Saalim Dhoore 40 sano uu Ingiriiska uu dhammaysanaya, hadduu Ilaa yirahdo. 40 years, waqtigeyga ugu quruxda badnaa nolosha qorbaan kusoo qaata, waa garan kartaan. Xilligii aan faraha ku soconayay anoo Yurub jooga leh, fara bilaaw ku socda, waayo Xamar markaan jooga iyo Jowhar markaan jooga oo dugsar aan ku dhameeyay iyo marka aan ku dhashay, intaas haddaan isku celceliyo iyo intaan qurbaha joogo, halkaan aan ku duqooba. Waxa weeye 40 sano anniversary habeenkaan sameynayo, dadaan waxaan siinayaa bilad anaa siinaya. Sanad waliba qofaan waxaan u goynaa hal sano oo visa cimro ah. Sanadkan aakhirkiisa 2 sano oo Sacuudiga qofaa loo goynaa, insha Allah, 2 years. Waa giftiga mar kasto YouTube-ka lacaga badanaa naga soo gasha, saaxiibo. Lacagtaas qaarkood waa inaan idiin soo celinaa, lacagta qaarkood waa inaan asxaabtana daawadan u soo celinaa. Jajabka ma yara, asxaabe, maadaama aad idinka daawashada aan lacag aan ku helno, waa inaan lacagta aan celinaa qaar ka mid ah. Maxaan ku celinaa? Qof aan cimro u dirno, qof hoteelka laga saacido, hooyo ilmo wadato aan la dirno. Qarashaadka dib aan u celinaa. At least qofka walaalka YouTube-ka daawanaya inuu back payment inuu sameeyo. Ma aha anay ugu fiican tahay dhaq, anay ugu fiican tahay dig, ma aha. Sanad waliba waa naga go-an tahay inaan dhiibno dadka asxaabta ugu daawashada badan. YouTube-ka waaba uu ii sheegaa, wuxuu iisoo saaray calaamad uu leeyahay qofkan ayaa ugu daawashada badan YouTube-kaaga. Markaa sanadkan laba qofood ayaan ka dhigaa meesha hal qofood aan siin jiray viiso, maadaama travel and tourism aan qabno. Viisaha cimradan dhiiba, ma dhiiba holidayada. 2 sano haddaan viisaha kugu dhufto, maceeba? Laba qofood oo aada ii daawada, hal qofood oo rag ah iyo qof hooyo ah, labadooda min 2 sano oo viisa ah sanadkan insha Allah ayaan u diyaarinaya. Wararka Britain, laba qofood viisooyinkooda hadduu Ebraal. Soomaaliyana hadduu Ebraal ka noqdo, sanadkan aakhirkiisa Arraxma Group hal qof oo ka mid ah ayaan cimro u dirayna, hoteelkiisa, raashinkiisa iyo viisihiisa, tikidkiisa, intaasoo dhan. Sanadkan haatan ku jirno waxaan dirnay Abubakar Cumar Barakaale, wariyaha ka soo hadla magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan u dirnay, waxaan wada qaadanay raashinkiisa, tikidkiisa, hoteelkiisa. Intuu Sacuudiga joogay shilin ma uusan dhiibin. Saasoo kale sanadkan hal qof oo tiimka Arraxma Group ayaan diri doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Sanad kasta waxaa weeye wixii jeebkeena kusoo dhacay oo YouTube-ka ku yimid waa u gudbinaa ahlu kheyrka. Marka I hope in dadka qaarkood ay ku jiri doonaan. Dadaan ogahay oo ready waxaa weeye buuggeyga waa ii buuxa, dad ahlu kheyr badana igu jiro. Dadkaas laba laba sano viisaha oo Sacuudiga heli doonaan. Anytime ayay bixi karaan, anytime kasoo noqon karaan. Just ticketkaaga gooso. Gatwick Airport 180 pound ayaa lagu tegaya maalin dhaweed. 180 pound ayaa waxaa lagu tegaya magaalada Jidda. Soo noqodkana 120 pound lagu soo noqonaya. Diyaaradda yaroo caatada ahoo ka baxda garoonka weyn ee Gatwick. Haatan aan idinla hadlayo, tikidhada qaarkood Sacuudiga 300 oo pound oo keliya joogaan. Diyaaradda cusub ee haatan bilaabatay oo loo yaqaano Royal, oo uu leeyahay dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Araabiya Maxamed bin Salmaan, oo shaqadeeda bilowday 2 bilood ka hor, tikidka London to Jidda iyo soo noqodkeeda waxaa weeye 320 ilaa iyo 380 pound. Waa diyaarad cusub, waa diyaarad point ah oo la doonaya in ay challenge ay ku noqdaan diyaaradaha waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Sirti dhanaaba idin sheegoya, xitaa travelkayga wuxuu mararka qaarkood shaqaynayn wax kalmaa, sirtiyaa idiin sii horsheega. Waxaan dhaha, warhay, war tikid raqiisaa jira, halkaas ka doonta. Ani haba iga goosanina, ani Eeshiyaanka ayaa igu filan, masaajidka aan ku jiro, maamulkiisa aan ku jiro.
Albayaan, dadka Eshiyaanka ayaa guruubi isku raac kubaasaaba ugu filan idinka soo maha. Tibtaan idin sheegaa, war diyaarad Sacuudiya bilaabata Royal loo yaqaane. Mar kasta intaad Turkigan iyo Masri ood carar laheedeen, caruurtaada adiga waday cimraysta, 7 maalmood oo kugu filan Maka i Madiina. Tikidku waa raqiis, viisihii 2 sano. Can you believe that? Maxaa idinku celceliyay Masar kheyladooda iyo shawaarma? Shawaarma Sacuudiga way taallaa, hilib hilib waa yaalaa, laxmulmandi Sacuudigu waa yaalaa. Jidda magaalo holiday laga dhigay. Dahraam tag, magaalada barfuunka caalamka ugu badan, flowerada ugu badan ee caalamka Sacuudiga laga keena. Barfuunta liinta ugu badan ee barfuunada ee Faransiiska ay ka sameeyaan Soomaaliya laga qaada. Can you believe that? Waxaan nahay barfuunka waa soo gadana, waa isku buufina. Ujeeda barfuunadan haatan gacanta ku hay, liintooda markaa aad jakagaraysid waxaa laga keenaa Soomaaliya, siiba gobolka Shabeellaha Hoose, liima dhanaanta. Laakiinse waxaan nahay waddan barwaaqa ah oo dadkiisu ay baahan yihiin. War barfuunkeena Faransiiska, ragga caalamka ugu caansan barfuunadooda liintooda Soomaaliya laga keenaa, gobolka Shabeellaha Hoose. Ragga beerahaas le qaarkood waa iska seenaa. Marka adduunka waa la kala tagay, saaxiib, ka faa'iidaysta ee dadka cimrada taga, ilmaha tikidhadan raqiiska loo geeyo, viisooyinka 2da sano ku dhegso, 7da maalmood oo 6 sitimaan kasta iskuullada sitimaan ayuu u xiran yahay. Every 6 weeks iskuullada waddankan hal sitimaan off uu leeyahay. Maalinta Jimcada habeenkeeda diyaarad qaado. Aqliga isticmaal. Maalinta Jimcada ilmaha 3:30 iskoolka soo baxan, yes, diyaaradda 9 o'clock bixaysa qaado habeennimo. Maalinta Sabdiga subaxeeda waxaad joogtaa magaalada Maka. Maalin labaad joog, maalin saddexaad joog. Waxaa weeye Sabdi, Axad, Isniin waxaad joogtaa magaalada Maka. Talaado, Arbaco iyo Khamiis waxaad joogtaa Madiina. Jimco Maka kusoo noqo, salaada Jimcada ku duka magaalada Maka, Sabdina kasoo laabo, Axadna naso, Isniinta ilmaha iskuulka gey. Aqligaas ma idinku yaala? Eeshiyaanka saasa isticmaala, macallimiinta u badan dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose Eeshiyaanka. Waa lagu imaanaya, waxaa lagu dhahaa, "Brother, waxaan rabaa inaad ugu qorto diyaaradda dhaqaaqaysa 9 habeennimo ee habeennimada Jimcada ay Sabdiga soo gelayso." Diyaaradaasaad ku qoray, waa 6 hours. 9 halkan ka dhaqaaqaysaa, 3, 4 o'clock oo Sacuudiga tegaysaa, waa 6 hours. Gaarigaa kuu diyaara, baggagekaasna anagaa diyaarano. Gaarigaa kuu diyaara, gaarigaasuu ku wada hoteelkaaga, wuxuu ku geynayaa Maka. Dadka inta badan ma seexdaan, straight away waxay aadayaan inay soo cumraystaan. Soo cumrayso, hoteelku kusoo naaqo, seexo, salaada duhur mar kala aadamo masjidka imow. 3 maalmood oo joogto ah, makhrib, cisho, shanta salaad ku duko magaalada Maka. Maalinta afaraad ka bax Maka, tareenka qaado. Tareenada first class haddaa qaadato waa $100, sida diyaarad oo kale. Bas ha raacin, waxa isku wareerinin, ma fahamta? Haddaa badantiin bas qaata, laakiin tareenka ila qurux badan. Tareenka qaado. Tareenkaad qaadanaysaa, wuxuu ku geynaa magaalada Madiina. Ilmahaada ma aysan kaa daalin. Straight away tareenka ka bax, taxi qaada, hoteelkaaga tag. Haddaan kuu booking gareyna, anagaaba sameynaba. Hoteelkiyaa gees caruurtaada. Madiina waa aragtay, hoteelada iyo masjidka Nabigu way saaran yihiin. 3 maalmood joog, Maka kusoo laabo, Jimcada ku duko, Sabdi Jiddo imaaw. Haddaad dahab rabtid, farantigaaga soo gado, dib ugu soo laabo airportka, kana soo tag. Axadda nasta, Isniintana caruurtaada iskuulka geyso. Waa fasax yar aad qurux badan. Laakiin problemka waxaa weeye, qofka Soomaaliyeed 7 maalmood maba u haysto, waayo iimaanka oo 7da maalmood maba nagu jiraba. 7 days Asianka makawaalinayo. Brother, 7 days waxaad noo booking garaysaa, maxaa la dhahaye, hoteelka saacadda ku yaala.
Way kasoo degay ama wuu kasoo degaa, meeshaasoo kusoo cibaadaysan, way soo noqonayaan. Waayo 7 maalmood basay joogaan. 3 maalmood high stand hotel uu degan yahay. Maka markuu tago wuxuu Attaqwa Hotel, waa kasoo degay, masjidka Nabigaa gelay, waa dhammaatay sheekada. Very top high stand holiday, aad u yar, qurux badan oo aad weliga iloobeen. Asxaabay, ukunta war baa laga soo sheegay magaalada London, dad baa ku xanuunsaday. Waxaa la yidhi hal qofaa ku dhintay, salmonella bacteria la yiraahdaa lagu arkay. Isbitaalada waxaa jiifa 207 qofood. Waxaa iska daadina ukunta guriga ku taala, iska dhaqun si wanaagsan. Sideedaba aniga ukunta markaan soo gado oo aan guriga keeno, waxaan ku ridaa meesha lagu dhaqo, waan dhaqaa ukunoo dhan, waan dhaqaa inta aanan firijeerka ku xareynin ka hor. Ukunta iyo sideedaba chickenka waa labada shay oo ugu cudurka badan waxyaabaha raashinka guryaha yaala. Chickenka haddaad banaanka dhigto isagoo qooyan oo aad gacanta ku taabato oo gacantaada meel kale ku taabato, in second bacteriaad ka dhalata, bacteria durbadaba ka dhalinaysa. Dad qaarkood intay chickenka soo iibsadaanaya waxay ku dhaqayaan meesha sinkiga ah, markaasaa dhibcihii wuxuu ku dhacaa surrounded of, maxaa la dhahay, sinkiga area ayuu ku dhacaa. Markuu ku dhaco bacteria dhalinaysa. You don't know, you don't know. Dhibicdaas dhiigga oo digaaga durbadiba bacteria hor ka dhalata, way in second ay dhalanay. Waxa keenay in chickenka dadka badan inta badan markay sameeyaan, isla markii ay sameeyaan meeshaas Dettol iskaga dhaqaan ama waxyaabaha bacteriga dila, isla markii la dubayaa, waa dhammaatay sheekada. Laakiin intay chicken uu qooyan yahay khatarteeda. Marka dib aan soo laabto, waxaa la leeyahay hal qof ayaa dhintay, 207 qofoodna isbitaal ayay jiifaan magaalada London iyo gobolka loo yaqaano Yorkshire. Yorkshire magaalooyin badan bay ka koobantay. Marka ukunta haddaad soo gadataan, fadlan ka dhaqa caruurta intaysan samaysanin ka hor. Cudur sidaas khatar u ah ma ahan, laakiinse waa cudur si fudud ku faafa. Gudaheeda ma ahan, ukunta dhexdeeda ma ahan, waa dusheeda. Dad badan waxaa isleeyahay ama dhexda ukunta amay tahay. Maya, maya, waa dusha kore. Waayo waxaan gacmo badanay soo marayaan, mashiino badanay soo marayaan. Digaaga ma dhaqaan, dadka ukunta gada ma dhaqaan digaaga, mararka qaarkood dufteedaad ku dhex arkaysaa. Marka fadlan haddii aad ukun soo iibsato, ukunta ka dhaq caruurta intaadan frinjeerka ku xaraysanin. Laakiin intaad soo qaado saad u wadid, haddaad frinjeerka geliso, frinjeerka bakteriyadii ku kicisay. Waxaa dhici karta cabitaankii meesha yaalay, caanihii meesha ku yaalay, cunug wuu soo qaadanaya, caanuu shubanaya, adi caanaa shubanaysa, cornflakeska gudsana, meelihii la taabanaya, guriga dhan. Waxaa dhici karta in marka calaamadaha lagu garta maxaa ka mid ah? Matag, calool majiir, caloosha qofka aad loo majiiro, iyo qofkoo fever kusoo booda. Waa saddexda calaamadood ee lagu garto haddii ukuntaasi salmonellada bacterial ah aad ka qaadid. Calaamadaha lagu garto waa qofku waa uu matagaya. Ukunta gudaheeda maa hadda waa maqlaysaan, yaa la dhihin warkii yaa la iisoo bedelino birita dad isoo wacayaa jiro, "Saali, ukunta maxaad ka sheegta?" War ukunta dhexdeeda maaha, dusheeda wey, dusheeda dhaq si wanaagsan iskaga dhaq markaad soo gadato. Marka waxaa leeyahay London iyo Yorkshire laga helo, gobolada kale. Marka goobihii ukuntaas laga qodo, waayo ukun kasta waa ay istaanbeysan tahay, beeraha laga soo qaaday ayaa dib loogu laabta. Wixii ukun ay haayeen waa la baabi'iyey, waa la jijibiyey. Meesha ukuntaas ay ku dhalaysay oo dhanna waa la nadiifinaya, oo haatan qolooyinka raashinka control ayaa goobtaasi tagay, baaritaan ayay ku hayaan. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa labadan haween pensionka ah. Habeenadii ugu dambeey waxaan aad aan kaga hadlayay pensionka. Wadamada ugu wanaagsan ee pensionka lagu qaato waa wadamada. Waxaa ugu horeeya wadanka Malaysia. Markaad 65 sano gaarto, halka aad ku nasan karto oo xusnul khaatumadaada aad ku ilaashan karto, waxaa ugu wanaagsan, number one caalamka ka galay, wadanka Malaysia. Tusbaxaadaad qaadanaysaa, masaajidada saas u badanya, iyagoo aada u qurux badan, dad muslimna wanaagsan baa degan. Haddii aad markaasi pensionkaaga Malaysia aad ku qaadato, nimcaad ku jirtaa, cibaado, wardi, indhaha maxaa oran cagaarka, waa dhul aada cagaarkiisu badan yahay. Wadanka labaad waxaa la yiri waa wadanka Vietnam. Waaba ka cabsadaa wadamadaas, waaba ka cabsadaa sida loo yiri dooliyaa la cunaa iyo Eygaa la cunayo waaba cabsada. Xitaa haddaa dhahda holiday free ku tag Vietnam, uma socdo, laakiinse wanaageeda dhankeeda aan ka hadlay. Waxaa la yidhi qofka pensionka halkaasuu ku wanaagsan yahay. Number three, waddanka pensionka ugu wanaagsan lagu qaadan karo waa waddanka India. India Mary Mohabati, madaxaasaa lagu lulaa, niyaddaa ku degan, dad iska masaakiin waaye, waa la noolaan kartaa. Markaad meeshaas tagtid, baabaji, maamaji, Urduuga kastoo yar sii baro, af Hindiga wax yar kasii baro, waa ku suuq mare. Aan hadda kastoo barashadiisaan ku jira. Wadamada aan jeclay inaan booqasho ku tago waa India, insha Allah, hadduu Ilaah nafta igu samo. Waddanka afaraad wuxuu noqday waddan qaaradda Africa ku yaala. Haddaan idiin sheego, waxaa is leedahay, "Saliim, that's true." Yes, waddan Africa ku yaala waa waddanka Morocco. Waddanka Morocco pensionka waa lagu qaadan karaa. Waddanka Morocco pensionkaaga waad ku qaadan kartaa. Waa waddan dadka ku nool ay dad masaakiin yihiin. Aaday u fududahay inuu qofka Morocco ku noolaado. Laakiin anaga waxaan baranay Egypt. Egypt, war Egypt ayagaa baay, ayagaa ku cunaaba dadkaas, ma jecli. Hindiya no, waa soo qoray walaashe. Afarta wadan waxaa ugu horeeya Malaysia, Vietnam, India iyo waddanka Morocco. India baabaji maamaji aa joogtaa ba iweydii, anaga xidad la ahay saaxiib, madaxa lagu luxaa. Ha fiirin dadka inta xun, ha fiirin. Hindida waddanka haddaysan ahayn, aniga masaajid maba lahaan leebo. Hindida, Hindi haddaa maqashid, waaba Hindi ma ka wada koobaan oo muslimka nacab kama hadlaayo. Waxa Hindi waxay qabaan dad loo yaqaabo dad muslimiin oo badan baa ku nool, goobo aan problem jirinaa jiro. Marka India xitaa dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo jaamacadda ku dhigtaa jiro, wax problem ku arkaan. Laakiin sideedaba goob kastoo lagu nool yahay dhibaataa ka jirto. Marka aniga dhanka dhibaatada ma fiirin, pensionkan ka hadlaya saaxib, ha isii jiidan. Marka aniga shan haddii la yidhaahda afartaasi wadan wadankee qaada lahayd, horta kow Africa uma socdo, Vietnamna uma socdo, Indiana uma socdo, Malaysian qaadan lahaa. Oonad mahano magaaladeeda marka caddeey minan aw Cusmaan moofu kuleel martidii mooda munaafiq waaye. Magaaladeedaan ku noqonaa saaxiib. Haddii magaalo kale aan marka ku bedelanayana, waxaan u socdaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka Indiya oo aqoonta u leh Bangalore ayno magaaladaas waa jirtaa. Marka qofkii Indiya iyo raacay ila soo fiirinaayo ha iisoo sheeg. Hotelkaaga anaa qaba, ticketka laakiin adaa iska dhiibaysa. Hotelka haddaan kaa dhiibo, five star hotel India. Afartaas waddan waa inaan tagnaa: Malaysia, Indonesia iyo China. Hal maraan u socdaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Kow waxaan ka bilaabayaa China, kadib waxaan tagayaa Indonesia, kadibna Malaysia kusoo afjaray. Saddexdaas waddan hal maraan tagay hadduu Ilaa yidhaahdo. Waayo safar aad u dheer waaye. Waxaan doonaya inaan wax save garay, waayo diyaaradda iga qaadaysa London Heathrow to China waxay soconaysaa 14 saacadood. After 14 saacadood aba safar galaybo oo aama joogo Far Eastiga, waxaan kaga faa'iidaysana opportunity. Waxaan qaadanaa Air China oo ka dhaqaaqaysa Shanghai to Indonesia, kadibna Kuala Lumpur, kadibna China kusoo noqonaya, kadibna London. Saasaan ku imaana hadduu Ilaa yidhaahdo. All isku dardar intaasoo wadan tikidhadooda haddii la isku daro, intaasoo wadan, haddii London aan ka baxo oo aan tago China, aan tago Indonesia to Malaysia to London, qiimaha ticketkan isticmaalaya waxaa waye 1120 pound, £1120, oo aan nasiib aan u yeelanayo in aan markaasi afar wadan aan tago. Waa wadanka saddex wadan, China, Indonesia iyo Malaysia, 1150 pound. Hoteelada waaba iska raqiis. Halka hotel, hoteelada ugu qaalisan aan seexanaya a night waxa weeye $33, waana 4 to 5 star hotel China, five star hotel Peking, Shanghai, kadibna waxaa waaye Malaysia. Asxaabteedaaba ku nool, walo asxaabteeda guryahooda aan tegayna, laakiin hotel aan degay haddii laa yiraahdo. Indonesia hotel, no problem, insha Allah anaa war idinkaga keenay. Kolley halkaas ayaa habeenkan caawa aan filaya inuu wararka intaasay ugu filayiin. 30kii daqiiqa ugu talagalay.
Waaba dhaafay. Habeen dambe sheekaan idin wada, yase idin dhaafin. ESA, Employment Support Allowance. Employment Support Allowance waa dadka xanuunsanaya ee welfareka la siiya. Waxaa la yaqaanaa Employment Support Allowance. Waxaa la leeyahay systemkaas waxaa laga bedelayaa qofka xanuunsanaya ee ESA ga qaata. Ma rabo habeenkan caawa inaan idiin sii sheego, waqtiga igu dhammaaday, laakiin hadduu Abril ka noqdo waa inuu habeen dambe Employment Support Allowance, lacagta sitimaanka la siinayo oo la kordhiyey, oo aan warbixin aad iyo aad u qurux badan aan idinkaga hay. Daawadayaal, horta aad qofka Love and Life ka soo saaraya aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr iyo wanaaga idinkagu baryaya. Runtiina number 50 ah, number 50 dasaa badan saaxiib, aada u das badanta. Military Maraykan inay degan yihiin aa la ii sheegay Muqdisho dhowda, laakiin waxaaba ka fiican anaa marka viisa ku siinaya Mister Ismaaciil Roble. Viisaha marka anaga hayno, noo imow saaxiib, welcome. Adiga number 50-kaaga iska joog, laakiinse anaa kuu fududeynaya inaad magaalada marka aad ku nasato. Waxaa lagu geynaa Bar Banana Dora hadduu ilaa yiraahdo. Daawadayaal, warka habeenkan caawa halkaasaan ku saabjaray. Dad badan ayaa waxay ugu martiqaadeen. Horta asxaabteeda qaarkood waxay dhahan qaar Hargeysa imaw. Hargeysana waa tagaa hadduu ilaa yiraahdo, holiday insha Allah markaan Africa tago. Muqdisho 40 sano tegi waaye, Hargeysa inaan mar waa jecla. I have to look. Asxaabteeda Faysal Fifa iyo wariyaal badan ay ugu sugaya. Ismaaciil wiil la dhahay aad aan saaxiib u nahay, wariyaasha iskala mid ahayn. Haddaan tagi lahaa Gaalkacyo, dhulkaasan rabsho rabshaaba la sheegoya. Asxaabi, aniga rabsho maba jecla, meel xabad xabad laga maqlaya ma jecli. Haddii xabad aan maqalkeeda jecla, Xamar ama mar hore tagi lahaa. Intaan baxa Xamar iga celiyo waxay xabadda laga sheegaya, walow hadda la lahay xabadda way yaraatay. Ilaah dhulkeena dhul nabad ha ka yeelo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa kheyr iyo wanaag. Daawadayaal, habeenka caawa Ismaaciil uu iisoo jawaabay. Yes Ismaaciil, anaa marka cadday fiiseeda ku haya saaxiib, fiiseeda anaa ku siinaya walwal la-aan. Bar Banana Doora gurigaa meesha iigu yaala, meeshaasaa lagu geynaa. Waxaan caan ku nahay geed loo yaqaado kutaleti. Kutaletigaagaa lagu siinaa, dangaa lagu siinaa, waxaa lagu siinaa xulbo. Dhabar xanuun dhan ma sheeganaysid. You become very young guy. Every morning baddaa lagu geena, halkaasaad kusoo dabaalanaysaa. Dadku waa dad aad iyo aad friendly u ah. Marka biyaha lagu siinayana hal area bush doonta lagu leeyahay saaxiib. Hargeysa, yes, waan taga, ayaa ii diid Hargeysa. Aniga ma ihi dadka oo siyaasadda dhex gala. Hargeysa airportka laguma taabanayo, bahda isboortiga way sugayaan, weriyaal badana ii jooga. I'm not worry anywhere. Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo. Hadda ka hor anigoo cayaaraha kubadda cag waxaan ka sheekeyn jiray cayaaraha gobolada ee Somaliland. Muqdisho laga soo waca, war Saalim Dhowr, hay warniga waad fogaataa lay dhahay oo cayaaraha gobolada oo Somaliland aa ka sheegaysaa. War adiga Somaliland sheegana, Somaliland waaba Soomaaliya, waa dad Soomaaliyeed. Maalin kasta waxaa idiin soo sheegaa Campionato di Calcio Italiano, Talyaani, La Liga, wadamo kale. Waay aan dhalinyaro Soomaaliyeed aanan runta magacooda aan kor ugu qaadan? Why not? Marka reer Hargeysa, peace and love saaxiib, waa is arkeyna insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Weli weli adig Hargeysaaba ka hadlay, waxaan u socdaa meel la dhahay Gibiley. Jigjiga yarna guriyaaba iigu yaalo, adeeg ku tala. Dad badana waxaa isla war meel kastaan guri ka dhistay. Hargeysa guriga iigu yaala, xaafadda Jigjiga yaree la dhahayo, qofka kasaaya meeshaasaa guri khatar aan ku leeyahay, villa ah oo ii ijaaranta, adeeg kuu taala. Haddaa rabtaa ka ijaaraya oo aad rabta inaad Hargeysa tagta, anaaba ka ijaaraya. Xitaa haddaad reer waqooyi tahay, villadeeda aaday nadiif tahay, villa nadiif ah, aada u qurux badan, ganjeelo weyn leh, laba gaari kuu gelayso. Jigjig yaray ayaan kugu sugaa saaxiib. Welcome to Hargeysa. Daawadayaal, halkaasaan kusoo abjaraya wararka habeenkan caawa. Inuu habeen dambe employment support allowance idin hayaa, lacag yaraa laidinkugu daro saaxiib dadka xanuunsanaya. Fiif Hargeysa saaxiib.
Waxaan jeclahay inaan magaalooyin badan tago, laakiinse magaalada ugu horeysa inaan horta waxaan ka bilaaba Muqdisho iyo Marka iyo Baraawe. Magaalada afraad waa Hargeysa, kadib baa Muqdisho kusoo noqonaya. Waa magaalooyinka ii tilmaamay inaan booqash ku tago. Waxaa weeye Muqdishoan kalaan degaraynaya, kadib magaaladan ku dhasha Marka Cadey, magaaladeeda reerka degan yihiin. Kadib waxaan tagayaa magaalada Baraawe oo Masjidka Arraxmaan uu ku yaalo. Hargeysa 3 maalmood, 3 habeen iyo saddexdeeda maalmood. Hotel Mansuur ayaan degaa, saaxiib, waayo gurigu ijaaran yahay. Hotel Mansuuran degaa, meeshaas igaga shidan tahay. Habeenkaas iska bax, mallalka meeshaasi tag, soo wareeg. Anoo magaalada dhex lugeyna anaa idin soo diray clip aad u qurux badan. Xitaa dadka qaarkood, abwaanada qaarkood aan saaxiibahana, anaa clip idinkaga keenay. War magaalada saa umalaynaysa maa, magaalada aad u qurux badan tahay, saaxiib, Hargeysa. Daawadeer, habeenkan caawa wararka halkaasoo ku saabjaraya. Anigoo Saalim Dhoor ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Stuudiyana ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain. War habeen kasta stuudiyaha ku yaala bariga magaalada London a idiin dhahaa, qofna ma martiqaado. Mar dhow hadda kor waxaan ku martiqaaday Cabdala Dheere. Marka xiga waxaan martiqaadaa qof abwaan ah oo runtii aad iyo aad aad yaabi doontaan oo dhalinyaro ah haddana ayaa martiqaadaya. Stuudiya waa in markan albaabada dadka loogu furaa. Laba stuudio aan leeyahay, hal maaha, laba stuudio. Hal stuudio oo ka mid ah gameka lagu sameeya, gameka caruurta ay dheelaana lagu sameeya. Waa qorsho aad 2 sano ka hor la bilaabay, geemamka ay caruurta yarka ay dheelaan oo education games loo yaqaana. Education gamekaasi waxaa naga saacida jaamacad ku taalla waddankan Ingiriiska oo loo yaqaano Queen Mary University. Waxaa weeye qorsho loogu talagalay caruurta aadka u da-da yar ee waddankan Britain. Jaamacaddaasna aadan ugu mahad celinaya. Jaamacaddaas waxay kaloo aad aad noogu fududeeyeen waxyaabaha technicada ah. Stuudiyaha kale waxaa lagu sameeyaa geemamka caruurta ay isticmaali doonaan si caruurta haatan waxyaabaha kale ay galayaan. Jaamacaddan waxaa waaye qorshe ugu talagashay muddo 3 sano in lagu soo afjaro. Sanadkii koowaad waa dhammeynay processka ugu horeeyay, process two iyo process three ayaa la galaya. Markay systemkaas uu noo soo baxo, wararka Britain macnaaba u baahanbo, dhaxanta wayba iga kacaysaa. Markaas budgetkiyaaba si fiican loogu ogolaanayo. Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دوري.